Musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cilmi ayaa habeenkii xalay ahaa shaaciyey inuu ka sharaxan yahay golaha wakiilada gobolka Saaxil doorashooyinka soo socda ee 2021-ka. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera waxaa ka soo qayb galay madax dhaqmeed, culimo awdiin, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Maxamuud Qaalib iyo Farxaan Xaaji Maxamed.
Ninka aynu xildhibaanimada la doonayno, hadday meeshaasi khayr u tahay, Ilaahay ha ku guuleeyo if iyo aakhiraba. Hadday u xuntayna, Ilaahay ha ka xanibo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamuud wuxuu aqoontiisii waxbarashada hoose, dhexe iyo sareba ku soo qaatay dalka Jabuuti. Wuxuu aqoontiisii sare aaday dalka Faransiiska. Digrigiisii hore iyo mastarkiiba wuxuu ku qaatay aqoonta dhakhtarnimada, isagoo dalka Faransiiska jaamacadaha ugu culculus wax ku baranayay. Waxbarashadiisii markuu soo dhammeeyey Maxamuud Yuusuf Cilmi wuxuu yimid dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay ku qaadatay korneyl boolis ah oo dhakhtar ah. Kolley intii Jabuuti tagtay oo aragtay isagoo koofiyadda booliska xidhan, Maxamuud Yuusuf Cilmi wuxuu muddo dawo dhakhtarka ciidamada ee booliska ayuu ka shaqaynayey, marba derajo ay ahaataba. Markii dambena wuxuu aasaasay isbitaal weyn oo Jabuuti ku yaalla oo Jabuuti la yidhaahdo, oo aad iyo aad loo yaqaano oo caana. Maxamuud wuxuu dalkaynala joogaa muddo 20 sannadooda, inagamuu cag qaadin. Wuxuu hawshiisii culayska saaray xaggii caafimaadka. Wuxuu dowladda Jabuuti ka codsaday inuu ka tago ciidamadii uu shaqaynayay korneylnimada uu ka gaadhay, taasi oo muddo dheer ku qaadatay. Markii laga oggolaaday, wuxuu awooday inuu Somaliland iyo Jabuuti iyo meeshii uu doonaba uu xor u noqdo oo iskaga dabqaadi karo. Waa sababta Jabuuti ka keentay ee keentay Somaliland si uu mashaariic waaweyn uga sameeyana sabab u ahayd.
Madashan oo Ilyarjis qabatay waxaa iyaguna mahadnaq iyo soo dhoweyn halkaasi ka soo jeediyey xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Musharaxii aanu dhowr sanno ka hor halkan shaacinay ayaa maanta horta isagana aanu mahad gaara siinaynaa, oo runtii u tanaasulay isagoon cidina khasbin, isagoo dadka hanti badani ka gashay oo dadka diiwaangeliyey ayuu gartay inuu tolkiin adeerkii Doctor Maxamuud uga tanaasulo inuu isagu noqdo musharaxa Berbera.
Oo deegaankii Berbera iyo degmada Berbera iyo golaha deegaanka magacoodaba anigoo ku hadlayaan soo dhoweynayaa musharaxa doctoorka Maxamuud Yuusuf ee caawa beeshan Makaahil ay inoo soo xuleen, inoona sharaxeen backgroundkiisii iyo xaggii uu ka soo jeeday iyo tacliintiisiiba ay inoo sheegeen. Runtii waxaan leeyahay waa raggii loo baahnaa in la soo xulo.
Waxaan ku rajayn ku abaabulayaa inay baarlamaanka sida digtoorkaasoo kale dadka kalena ay u keenaan wax ka beddeli karaa golayaasha qaranka.
Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Suldaan Mawluud Cali Sabayse, Ugaas Jabane iyo Suldaan Cismaan ayaa iyaguna sheegay inay si diiran u soo dhoweynayaan musharaxnimada Doctor Maxamuud Yuusuf, oo ay sheegeen inuu horeba dadka iyo dalkaba wax ugu qabtay.
Haddii intay dhakhtarka waan soo dhoweynayaa, dhakhtarka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, Doctor Maxamuud. Adigu Hargeysana dee xaafad baan wada deganno, waa Xeraawr meeshaduu dhakhtarka ku leeyahy, waa xaafaddaan deganahay, oo si gaaray kolley arrinkaas aniga ii taabanaya. Waan soo dhoweynayaa dhakhtarka. Dhakhtarka waxaan leeyahay Allah kuu guul.
Xildhibaankani beesha Makaahilo qura uma sharaxane, Sacad Muuse Bari oo dhan buu u sharaxan yahay.
Waa xildhibaanka beesha Sacad Muuse Bari, Makaahiil wuu ka dhashay. Sacad Muuse Bari oo dhan buu xildhibaanu yahay gobolka Saaxil. Waa nin wax ku soo kordhin doona, waa nin qiimo badan, waa ninka aqoontiisa la sheegay. Insha Allah bismillaahi kariim, xildhibaanada golayaasha inoo joogaa weyse jabkaa ku batay, isagu ninkani waa nin masaariiftiisiina sita, aqoonna inagu soo kordhinaya, dalka iyo dadkana wax ku tari doona. Kuwa gacmaha ku shaqaysta noqon maayo, kuwa aqoontooda dadka ugu shaqeeya ayuu noqonayaa insha Allah bismillaahi kariim. Musharaxa
Keenay ninka qiimihiisa iyo aqoontiisa laga sheekeeyey, Maxamuud, oo ah nin aqoon-yahana waddaniya. Waxaan xasuustaa waxaanu isnaqaanay 15kii sane ugu dambeeyey. Shalay kolkii laygu yidhi Xaaji Maxamuud baa la wadaa, aad iyo aad bay ii qiimo gelisay.
Maxamuud Qaalib iyo cuqaashiisu kamay soo shaqaynoo qurayntan. Waxa weeyaan 7 sano ka hor bay diiwaangeliyeen iyo 6 sano waxay ahayd mooyaane. Maxamuud Qaalib lacag aad u tiro badan oo 100,000 ka dhow ayaa kaga baxday 6,000 oo qof oo uu ka diiwaangeliyey Bulaxaar iyo aageega.
Dhanka haweenka gobolka Saaxil, Roode Axmed Yaasiin iyo Caashe Hinda ayaa iyaguna halkaasi si qoto dheer uga hadlay musharaxnimada Dr Maxamuud Yuusuf, iyaga oo si diirina u soo dhoweeyey.
Yahana beelaha kale ee soo sharaxaya xildhibaanada golayaasha deegaanka waxaa looga baahan yahay sidaa beesha Makaahiil ay u keeneen wasladda dheemanka inay iyaguna sidaasoo kale ku daydaan oo ay keenaan dad culus oo hantidoodii wata oo iyaga la dhegaysto, oo aanay keenin nin isagu wax dhegaysta oo wax la siiyo aanay keenin beeluhu, si ay inoogu hagaagto sharci dejinta iyo qaranka ilaalintiisa.
Dr Maxamuud Yuusuf Cilmi Jabuutaawi, Maxamuud, gobolkaagii baad joogtaa, martina kuma tihid. Haddii ay garteen odayaasheennu, tijaarteennu, Ilaahay baa wax lehe, in Berbera aad iska sharaxdo gobolka Saaxil waa gobolka gobollada.
Siyaasiyiin, garyaqaano iyo weliba dhalinyaro ayaa iyaguna hadallo soo dhoweyn ah halkaasi ka soo jeediyey.
Xildhibaankii ugu mudnaa inuu doorkan fadhiisto xubnaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan leeyahay geelkiisa keeniya, annagu geelkiis maanaa keenin, doctoor baanu keennay. Waxaan leeyahay doctoorkaa ku fara.
Ugu dambeyntiina musharax Dr Maxamuud Yuusuf Cilmi ayaa mikrofoonka lagu wareejiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa horta raggii wakhti iyo juhdi geliyey si ay u hirgeliyaan xafladdan. Runtii waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dadkii u samray ilaa shalay u taagnaa ee iyagoo Hargeysa ka soo safray, kuleylka xamilayn, isku dayay inay sugaan xafladda intay dhacayso. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fikirka i keenay inaan isku soo sharaxo xilkaa aan doonto horta waxa weeyaan waxaan arkay rajo waddanka, rajaan ka arkay. Rajadaasaan doonay inaan ummadda la qaybsado.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.